Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo soo bandhigtay askar hor leh oo ay sheegtay inay kasoo goosteen dhinaca maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay ku yimaadeen gaadiid dagaal iyaga oo wata furimaha dagaalka ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Muuqaalkan ayaa naga soo gaaray jiidda hore ee dagaalka xuduudda u dhexaysa labada maamul.
Cabdicasiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta waan kusoo dhaweynaa inaadan adna waxaad
Ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay si weyn usoo dhoweeyeen sarkaal ka tirsan ciidankii maamulka Waqooyi Bari, kaas oo isaga oo wata gaari cabdibilo ah iyo qori kusoo biiray ciidanka Somaliland. Faahfaahin cusub oo arrintaani ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijkeenna idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey hardanka culus ee ka socda doorashooyinka Soomaaliya, siyaasiyiinta beesha Habargidir oo la sheegay inay maamulka Hirshabeelle doorashooyinkooda soo farageliyeen, islamarkaana madaxweyne Cali Guudlaawe kala shaqaynayaan inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in siyaasiyiinta beesha Habargidir ee ah garbaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen inuu madaxweynuhu siiyo kaarka aqoonsiga ama kaarka JSP ee musharaxa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle? Iyadana daawadayaal barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhinaca Laascaanood haddii aynu eegnana, warar cusub ayaa kasoo kordhaya go-aankii golaha wakiilada ee maamulkaasi ay gaareen, kaasi oo sheegaya in shan xildhibaan oo ka mid ah ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari xasaanada laga qaaday. Sidoo kale hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay suurtagal tahayba in tiirka toogashada la geeyo rag uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Sida barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aynu idinkula wadaagnay, maamulka Waqooyi Bari ayaa hadda qaatay go-aankama dambays ah. Ilaa hadda lama oga tirada maxaabiista ee la toogan doono, kuwa xabsiyada dhadheer lagu xukumi doono, laakiin xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari oo hadlay waxay sheegeen inay leeyihiin yani raggan waaba rag laga quustay. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga waaweyn ee xabsiga ku jira waa rag laga quustay oo cid u imaanaysa maba aragna ayay leeyihiin. Haddaba tallaabadan maamulka Waqooyi Bari ma ku dhacaa in uu tiirka toogashada geeyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Laascaanood? Maxaase khasaare ah oo ay Waqooyi Bari kala kulmi karaan tallaabada ay qaadi karaan? Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal tabinteennan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada daawadayaal, wararkeennii oo faahfaahsan ayaanu si toosa u gudageli doonaa. Sida barnaamijkaba daawadayaal aad ku daawateen hordhiciisa, Somaliland ayaa soo bandhigtay askari ay sheegtay inuu yahay mid ka mid a ciidamadii maamulka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay in sarkaalkan uu isu soo dhiibay ciidanka Somaliland iyada oo cid qasab ku yacni cid qasbaysa iyo cid gacanta kusoo dhigtay intaba aysan jirin. Somaliland ayaana ku faantay inay guulo isdabajoog ah ka gaartay dhinaca deegaanadeeda ama deegaanada ay tiraahdo waa deegaanadeenna ee maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadan ayaana kusoo aadeysa xilli shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaankii maamulka Waqooyi Bari, ama shan xildhibaan oo horey uga tirsanaa baarlamaanka Waqooyi Bari oo ah xildhibaano hore, hadda xildhibaano ma ahane, oo iyaguna isku dhiibay Somaliland iyadoo ay kasii horreysay Fahiimo Quuje. Arrimahaasi oo dhan waxay bannaanka keeneen qalqal xooggan oo ka jira gudaha maamulka Waqooyi Bari.
Cabdicasiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta waan kusoo dhaweynaa inaadan adna waxaad
Sidoo kale soo dhaweynaya. Shalay waxaan maray waxaan ahay dad iska soo jeeda, hadda raggaa wada jooga baynu nahay.
Soo dhaweew. Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah. Waxaan ku jooga dalkiisii, dadkiisii iyo ciiddiisii. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, mar hore naga mid baad ahayd, haddeerna naga mid baad tahay. Soo dhawow baan ku leenahay.
Dhinaca kalena, Waqooyi Bari ayaa hadda waxaa la leeyahay go-aan kama dambays ah ayay ka gaaraysaa ragga maxaabiista ah ee Somaliland kasoo jeeda, kuwaas oo ku jira xabsiyadooda. Dabcan arrintan haddii go-aan ay qaateen Waqooyi Bari uu noqdo, waxaa jira dhowr qodob oo dabcan inay Waqooyi Bari yacni maanka ku hayda ay tahay. Waxyaabaha inay maanka ku hayaan reer Waqooyi Bari ay tahay waxaa ka mid a: kow, inay ku xisaabtamaan tirada maxaabiista ay Waqooyi Bari hayaan iyo kuwa ay Somaliland hayaan yaa badan. Sidoo kale inay ku fikirto haddii maxaabiistan la toogto maxaa falcelin ah oo ka dhalanaya. Sidoo kale maxaa dan ah oo ugu jirta inay Waqooyi Bari hadda wadahadal la gasho Somaliland oo ragganna loo dhiibo Somaliland, kuwii laga haystayna lagu soo wareejiyo. Faahfaahin kooban oo dabcan arrintan ku saabsan ayaa waxay leedahay: maanta Waqooyi Bari waxay muujisay hadal ay yacni jawiga xildhibaanadii qulqulaya ee Somaliland xaggeeda ku socda ay ku bedelayso. Dad badan waxay aaminsan yihiin Waqooyi Bari inaysan hadda ku degdegi karin toogasho la tooganayo ragga Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay, wararkaasuna ay keliya yihiin warar la rabo in buuq lagu abuuro. Sababtuna waxay tahay, leeyihiin dadka arrimahan aadka ugu dhondoloola, in la toogto siyaasiyiinta ee xilli yacni dadka saraakiisha ah ee kasoo jeeda Somaliland, waxaa leeyahay dhowr meelooday u baahan tahay in wax laga yidhaahdo. Kow, maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul curdun ah oo cusub, nidaamkiisa yacni cadaaladana uusan ahayn mid yacni xooggan. Dabcan cadaaladdu waa ka jirtaa oo maamulku deegaan iyo ciidan iyo wax kastuu leeyahay, laakiin haddana dadku waxay leeyihiin uma badna in la toogto ragga maxaabiista ah ama xitaa in maxkamad lasoo taago, waa sida ay dabcan wararku leeyihiin. Laakiin dadku waxay leeyihiin warkaan ah oo maxaabiis ayaa yacni la tooganayaa ama la xukumayaa waa war la rabo jawiga in lagu bedelo, oo maadaama saacadihii ugu dambeeyey xildhibaanaa baxay, askariyaa baxay, xildhibaanaa baxay ay suuqa haysatay, in jawiga lagu bedelo, waana runtii arrin dabcan muuqata. Haddaba ma is leedahay adiga Waqooyi Bari iyo Firdhiye waa ku dhacaan inay toogtaan maxaabiista ay hayaan? Dabcan sidaynu wada ognahay, haddii maxaabiistan la toogto waxaa la mid ah oo iyaguna la tooganaya la weynaya kuwo kaleoo gacanta dhinaca Somaliland ku jira. Marka runtii labada dhinacba waa arrin problemkeeda ama culayskeeda leh. Intana kuwo muhiim ah ayaa jira, intana kuwo muhiim ah ayaa jira. Marka runtii toogashadu waa mid yacni xogaa waxaa leeyahay uma badna in go-aankaasi lagu degdego oo waqtiyo badan in dib looga fiirsado ayay u baahan tahay. Dhinaca kale, maanta waxaa hadlay xildhibaanadii baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari oo warbaahinta la hadlay, iyagoo muujiyey aragtidooda ku aadan in maxaabiistii la maxkamadeeyo. Qaar waxay leeyihiin Firdhiya waxaan uga fadhinaa inuu maxaabiista maxkamad soo taago. Qaar waxay leeyihiin yacni xukuumaddii madaxweyne Firdhiye waa fashilantay. Waxaa ka mid ah xildhibaan Jibriil Duulane iyo xildhibaano kale oo iyaguna hadlay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa xildhibaanadii hadlay iyo goobtii maanta shirka uu ka dhacay maamulka Waqooyi Bari muuqaalada nooga imaanaya ee naga soo gaara waa kuwan ee daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadaynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo jenaraal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin. Runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada shiidda jooga ee reer Waqooyi Bari ee geesiyaasha ah Ee mabdii iyo qadiyaddii loo dhintay ee loo dhaawacmay ee rag nooga xidhxidhan yahay, saraakiishii ugu magaca weyneed u xidhxidhan tahay, ayagana Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaanu qof tegey, ama laba ha noqdo ama saddex ha noqdo ama 10 ha noqdee, aanu qadiyaddan waxba ka bedelaynin. Qadiyaddan waa qadiyad shacab, waxa weeyaan waa go'aan shacab. Maamulka Waqooyi Bari State cid u baqaysaa ma jirto, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Saaka halka waxaa ajandahan u nimi waxay xildhibaanada aragtidooda bedelay in xasaanadda laga qaado. Xasaanadiina waa laga qaaday, waana lagu guulaystay, laakiin waxaana laku soo dhex tuuray waxaan loo socon dembile bay tiraahdaa Soomaalidu. Mooshin aanaan u socon oo saaka golahu fasax buu ku jira laysugu yeedhin oo qorshaha noogu jirin baa nala ku dul furay. Waxaana waday qorshaha oo dabada ka riixayey guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda. Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano oo hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadooynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin, oo jenaraal xidhan yihiin, oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanaan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin. Runtii ayaan daraan u arkayey, waana ka soo hor jeedaa. Fekerkaygu waxa weeye arrintaa madaxweynaha waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay xeerka aa saxeexin, xeerka aa saxeexin baanu leenahay madaxweynaha. Waxaan ka soo hor jeedaa dembiilayaasha xidhxidhan. Maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan.
Qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray. In adeer Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, idina ka warbaahin ahaan aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa run, baarlamaanku 26-kii bishii toddobaad 2026 wuxuu yeeshay kulan aan caadi ahayn, kulankaasoo ajandihiisu ahaa laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu ahaa niman xildhibaana ahaa oo anshax marin la marinayadoo tegey oo xilka xayuubin lagu samaynayey. Taasi way dhammaatay, xilkiina waa laga xayuubiyey. Shan xildhibaan bay ahaayeen sidii aad arkayseen, guul bay ku dhammaatay. Qodobka labaadoo weheliyaa wuxuu ahaa soo jeedin ama qaraar ay xildhibaanadu keeneen oo laga keenay maxaabiista dagaal ee lagu qabtay dagaalkii dhibaatada badan iyo dhiigga badanba geystay ka dhacay dowlad goboleedka Waqooyi Bari deegaamadiisa ballaadhan. Kaasaa markaa waxaanu qaraarkaasna waxaa la isla qaatay oo lagu ansixiyey in dembiilayaashii dagaalka maxkamad la saaro. Marka insha Allah iyaduna guul bay ku dhammaatay insha Allah, waana rajaynaynaa fulinta iyo madaxweynahaba waa ka rajaynaynaa inay maxkamad deg dega saaraan. Aad baa umahadsantihi.
Meel maray markaa qaraarkii maxaabiista?
Yes, waa meel maray, waana la ansixiyey, waana la saaraya insha Allah haddii lahayd. Xildhibaanada aqlabiyad bay ku ansixiyeen, cod aqlabiyada lagu ansixiyey, waana dhammaaday codkaas.
Sida aad daawateenba daawadayaal, jawigu waa sidaas aad aragteen. Dabcan maamulka Waqooyi Bari iyo wararkiisana barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaynu ku eegeynaa iyo waxyaabaha kasoo cusboonaada. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Habargidir oo gacansaar siyaasadeed oo xoogan la leh madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, inay madaxweynaha yidhaahdeen: "Madaxweyne, innaga ayaa kaaga dhagan Cali Guudlaawe, mana kaa yeelayno haddii doorashadii Galmudug oo aynu inagu kasoo jeedinay aada adiga gacanta ku dhigtay oon ku dhaafnay Inaad tana nooga daba timaado. Wararku waxay sheegayaan siyaasiyiin gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo isugu jira beesha Habargidir iyo beesha Abgaal inay madaxweynaha kala shaqaynayaan in doorashada ay federaalka ah ka shaqaynayso ee guddiga doorashooyinku wadaan inay Hirshabeelle uu ku soo baxo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe wuxuu noqonayaa madaxweynaha keliya ee ka haray madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya saaxiibada dhowla ahaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaana daaqada ka baxay. Tallaabadan ayaana u muuqataa mid markaa jawi cusub u yeelaysa doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Ayay dadku si weyn u dhaliilsan yihiin dadka deegaankaasi kasoo jeeda, iyaga oo dhaliilo xoogan u jeedinaya Madaxweyne Cali Guudlaawe. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmayno, waxaanu leenahay nabadgelyo.